Xasan Sheekh waa nin Soomaaliya, waa nin Hawiya, waa nin Hiraaba, waa nin Mudulooda. 10 xubnood intaa layga sii yiri.
Jubbaland?
Ha.
Oo maxay yihiin?
Oo xildhibaano ah. Maxay tahay macnaheedu? 10 xildhibaan ha layga siiyo, degmadee buu ku leeyahay? Seejadee buu ku leeyahay? Puntland ma u doonto?
Maxaa kala duwan marka Puntland iyo Jubbaland?
I don't know. Xasan hadduu yidhi dadkii lahaa baan meesha ku celin, Xamar Ajuuraan baa lahaa. Xasan Sheekh baan u sheegayaa. Xamar yaa lahaa? Reer Xamarka markii laga saaro, Ajuuraan baa lahaa. Boqortooyada Ajuuraan baa ka talinaysa.
Marka ha ku celiya miya?
Aan ku celiya, haa.
Adna ma celin marka?
Yaan celin, aan ka celiya, anu gaalan ka qabtay.
Waa tuu leeyahay.
Ajuuraan Soomaali bay ahayde, asagu ma lahayn meesha. Imaamka xaggee ka keeneen? Waa ka way maqlayaa. Hadda maxaan kaa rabaa? Soomaalinimo haddii la waayo, 120 milyan oo Etoobiya yaan wax la wadaagaa, 43 milyan oo Kenyaana waxba la wadaagaa. Haddii Soomaalinimo la waayo, ya wallahi laan dheeraan noqon. Xanaanayaashaan nahay annaga, dugsiyayaashaan nahay, dhaxantirayaashaan nahay, soomaad garan, xumadiidkaan nahay, xumadiidka yaan nahay, xurriya doonkaan nahay, Soomaali doonkaan nahay annaga. Xukun maanta aan ku kalsoonnahayna waan haysanaa. Mar haddaad inaad taajir tahay, tuhunto uurkaaga toodaha xoolaha rag baa tulidku sii dheer oo linaa rago tala adduun taadana maaha. Soo gabaygaa maada maqli jira? Ya waxa waaye waxaadan lahayn haddaad raadiso, wax la'aan baa ku haysa.
Yaa raadinaya wax uusan lahayn?
Xasan.
Xasan.
Ha. Kitaab aan jirin oo Irir la yidhaahdo oo Samaale la yidhaahdo oo Jabuuti uu ka soo qaatay buu akhrisanaya. Annaguna waxaan akhrisanaynaa mid Soomaaliyeed. Jabuuti baa laga xukumaa dalka Jabuuti.
Yaa laga xukumaa dalka?
Yaa laga Soomaaliya.
Soomaaliya. Sidee looga xukumaa Jabuuti?
Sooma joogo ina Cumar Gel?
Ha, wuu joogaa.
Chairmanka Soomaaliya kaawo.
Chairmanka Soomaaliya. Maxaad ula jeedaa?
Ya.
Maxaad ula jeedaa?
De waaba duqi Soomaaliya. Xasan asagoo ka amar qaataa. Horta dhibka anagu hadda nooma horeyso. Nin laga dhimin jiray geerida waa yaqaanaa. Farmaajaa nagu sameeyey oo Xasan baa nagu sameeyey oo marka saddexaad waxaa nagu sameynaya Xasan. Jubbaland haddii la dayn waayo, Jubbaland, Puntland soomayna tegin. Jubbaland iyo Soomaaliya isku xiran.
Jubbaland iyo
Soomaaliya. Jubbaland, Soomaaliya hadday Jubbaland dayn weydo, dowlad Soomaaliya ma dhalanayso.
Dowladda Soomaaliya dhalanaysa.
Ha ku lugoyn. Haddii Soomaalinimo la waayo, Jubbaland la dayn waayo oo Soomaalinimada aan raadinayna laga raadin waayo oo weliba muddo dhow laga jawaabi waayo, annaga waan tashanaynaa, Soomaaliyana ma jirayso. Wax isdhimahayo Ilaahay abuurtay ma jiro. Diyaaradaan xayiray, kuwa cusub baa imaan doona. Hadalkaa iga qora caawo. Wuu noo yeedhay madaxweynaha. Ma waxaad moodaya inuu bahasha iska kabkabtay? Shir weyn baan qana, wuu noo yeedhay. Saanaa la leeyahay. Xamarna waan ka soo kacay, sharcilaan ku joogaa la yidhi. Tala idinka idinta alla.
Idinku idin weydiiyey?
Annaguna weydiiyey.
Maxaa tidhahdeen marka?
Haddaad ku jooga leedihiin, ahlan wasahlan. Oo ma sharci ku jooga maxay tahay? Sharcilaan ku jooga annagu yaan marti un. Sharcilaan haddii lagu joogo, soo laisdili maayo. Baabi'iyo oo sharci darre ku jooga, wixii aan intaas soo marray ee 10,000 nooga dhimatay ma yeeli karnaa? Duqa annagaa nidhi soco.
Marka idinkaa kula taliya Axmed?
Kee waan ku qasabnay weliba. Weliba dhowr bilood buu dib noo dhigay.
Waa dowladda federaalka iyadu markay doorashadu dhacday waxay tiri ma aqoonsanin Axmed.
Kee tee dhihi?
Dowladda federaalka.
Yaaba oga baahan? Maad waalanta adugu. Ninka ugaaskiisa iyo wixiisa iyo ciidankiisa hor fadhiyo yaa oga baahan? Dowladda federaalka inaan dhahna ayagaa noo baahan. Gaarigu soo afar taayar ma leh? Laba taayar baa hadda maqan. Kii Puntlandna maqan, kii Jubbalandna waa maqan yahay. Meequu ku taagan yahay?
Labo.
Ya.
Labo.
Ku socdan hadee ha ku dhaqaaqeen.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah. Waxaa marti noogu ahaa Ugaas Cumar Xiirey, afhayeenka salaadiinta Jubbaland, oo aan kula kulanay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ahaa ee dowladda Jubbaland. Ugaaska Inta waraysigan uu socdo, hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado, arrimo kala duwan baan wax ka weydiin doonaa Ugaas Cumar. Marka hore aad baan kuusoo dhaweynaya, soo dhawow.
Waa dhowaa.
Waata waxaan rabaa inaan ku bilowno Ugaas Cumar, bal odayaashii dhaqanka Jubbaland baad ka mid tahay, afhayeenkii salaadiinta baad tahay. Door intee leeg baad ku leedihiin arrimaha nabadda ee Jubbaland?
Aad baa u mahadsantihiin qoladiina Xog Waran. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Koonka asagaa abuurtay, waxa ku nool asagaa abuurtay. Marka isagaan u mahadnaqaynaa. Mahadda labaad, nimanaan aad u jecelahay oo meelo fog naga jiray maanta inaan ishor fadhinaa aad baan ugu faraxsana. Waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsantahay.
Nabadda, gaal iyo muslim, jileec iyo jareer, madow iyo caddaan, waxa u horeeya la isweydiiyo ma nabad baa? Afkuu doona ninku ha ka hadlo. Qofka markaa isku soo horbaxdaan wuxuu ku weydiinayo aduu nooc kastaba u dheh, how are you dhe, jambo dhe, danastala dhe, ma nabad baa dhe. Waxa la isweydiiyo waa nabad. Nabadan aan nolol aan nabad ahayn ma jirto. Wixii kale oo dhan way ka dambeeyaan. Alxamdulilah, dhib kasta hana soo maro, hagardaamo kasta hana soo marto, cadow kasta hana la dagaalamo, Ilaahay weynaa waaxida wuu noo hiiliyey. Isagaan u mahadnaqaynaa, isagaanan hoos joognaa, addoommadiisii baan nahay. Ilaahay wixii dhib iyo gardaamo iyo rafaadna loo geystay ee la rabay maanta inaanan sidaan hadda aan nahay aanan ahaanin, Ilaahay baan ka hoos gallay. Isagaan marka horta ka hore isagaan u mahadnaqaynaa. Alla wixii cadow ahaa dadaalka annagii inuu annaga nagu guuleeyo oo maanta nabadan qurux badan aan haysano, isagaan u mahadnaqaynaa. Mar walbabana isagaan hoos taaganahay, addoommadiisina. Annaga odayaasha haddaan nahay, dhaqan haddaad maqasho waa dulmintiid. Waa aan Jigjiga tegay, weligay ma tegin, hal maraan tegay. Intuu ninkan adeerku haya gaaban Musdhafo u hayst yaa waa laigeeyey. Markaasaa dulmidiid niman waxaa la yidhi shir baa la qabana, kaalaya taga. Dulmidiid, dulmidiid waagaas Jigjigaan ku arkay. Marka dulmidiidka labaad waa Jubbaland. Annaga dulmidiid baa nahay dhaqanka haddaan. Aniga afhayeenka salaadiintana iskama noqon, xoog ma aha, iyagaa ii doorta inaan afkooda ku hadlo. Xilkay saaran marka muxuu yahay? Inaan xanafta ka ilaaliyo, inaan laandheeranimo meesha aynan imaanin, reerkiinu waa caynka, inaan aynan meesha imaanin, gadaashayda inaanan ka daynin, kulli aan garabkayga ka tago. Annaga nabadda door baan ku leenahay. Dowladda annagaa dhisnay, annagaa hoggaano ah, annagana marjici baan nahay. Annaga iyo dowladda isma raadino, isku rag isku rukun baan nahay, ma kala go'nina, waan isku lamaanaa. Dowladdu waxayna soo weydiinaysaa waxa waajibkeeda saaran ee annagu aan leenahay nala weydiinaya. Annaguna wixii waajibkeeda ma faragelin, wixii waajibka aan ku leenahay aan weydiinaa. Labada waajib baa iswaafaqsan. Marka madaxweynaha waqtigaan doonaan helaa kalookiya iyo kanay tahay iyo ragga maramani aad buu u mahadsan yahay, asagana nama waayo. Maxaa ka iman markaa meesha haddii dhaqankii iyo culamaadudiinkii iyo ururka haweenka iyo kii dhallinyarada iyo saraakiishii sarsare ee ciidamada qalabka sida, golihii baarlamaanka, golihii fulinta, wasiirada iyo baresidentihii hadday isku xidhan yihiin oo hal miis nin waliba waajibka la siiyo uu qaadanhayo, intaasoo dhan waxaa rukun u ah odayaasha dhaqanka. Waan sababaynayaa.
Madaxweynaha waa madaxweynaha dowladda Jubbaland. Madaxweynaha dowladda waa dowladda madaxweynaha Jubbaland uu yahay. Haddii kale cirka kama soo dhicina, qoys buu ka yimi, qoys ee ka yimi. Qorigiisa anaa ku saxiixa, dowladdu madax u yahay, laakiin anaa ugaaso. Saa markaan leeyahay run baan sheegaya, been ma sheegayo. Rasuulkeenni khayr khalqillaahi udgoonaa soo iyuu ka soo baxay, Qurayshda kama soo bixin. Ninka wiilka madaxweynaha meel buu ka soo baxaya. Haddaan ku idhahdo qorigiisa anaa ku saxiixa, dad baa hadda mataqaanaa ma rumaynayaan. Waa sidaa wey.
Waad.
Waajibka dowladda markii la hayo waa caynka, laakiin marka kale qabiilku reerka gurigiisa wuu hoyanaya. Sidaas darteed odayaasha dhaqanka doorka koowaad bay ku leeyihiin. Haddii aan madaxweyne waktigaan doonno arki karo, haddii taladaan doonno aan u geyn karo, haddii wixii dareenoon qabno aan u geyn karo, haddii wixii annaga durqu nagu hayo aan u geyn karno, isla markiina laga jawaabayo, odayaasha dhaqanka marka maxaa ka maqan? Haddii intuu noo yeero wax alla wixii awaamiir dowladeeda oo aan qabiil ku saabsanayn ee hoggaannimada sidii la arki jiray iyo soomaalinimada iyo danta Jubbaland iyo midda Soomaaliyeedba ku salaysan, markiina la farana siday tahan u fulinaa. Maxaa imaanaya marka? Calanka buluuga imaanaya, soomaalinimaa imaanaysa, midnimaa imaanaysa, wada jir baa imaanaya, dhaqaalaa imaan, tabcasho beereed baa imaanaya, caafimaad baa imaanaya, waxbarashaa imaanaysa, cuqdad la'aan baa imaanaysa, garab wegliil baa la'aan baa imaanaysa, anaa ree hebelaa dhammaanaysa. Odayaasha dhaqanka marka waxaa weeye weel salkaa laga tolaa, salka ummaddan ahna.
Aad iyo aad waad waan ku fahmay. Waxaan u imanaynaa magaalada Kismaayo. Kismaayo waxa ay soo martay, sidii loo kala qabsan jiray, dhibaatadii dadka loogu geysan jiray, waxaasoo dhan dabcan waad haysaa oo maanta nin looga warramaya ma tihid. Maantana nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta, habeen barhkii baad magaalada ku dhex lugeyn oo cid kula hadli, xitaa telefoonka cid kaa qaadan aysan jirin. Nabadgelyada Kismaayo oo xaruntii maanta Jubbaland ah ay ku naaloonaysa iyo xasiloonida ka jirta iyo horumarka weliba laamiyada leh, dhismaha kobcaya, maxay ku timid? Odayaashuse door noocee ayay kaga jiraan?
Aad baad u mahadsanta adeerow. Ana Kismaayo waxay igu horreysay 1964. Teen aqaanaa baad umalaynaysaa? Innaga 60kii baan qaadanay, kaasaa igu horreysay. Hal waday ahayd, wadda Calanley la yidhahdo oo meeshaa ku taalla ee ahayd, wax kale ma jira. Wixii ka dambeeyey dowlad Shibila la wareegtay, leegadii baa qabsatay. Dadka Kismaayo markaas actionkii iyo wixii lagu noolaa qabiil buu ahaa, qaran lama dhihi karin, qabiil bay ahayd. Dadkuna wuu kala xuduudaysnaa, dalkana waa la kala lahaa. Sidan maanta la isugu daatay iyo damaaciga iyo soohdin riixa iyo istirnacaybka iyo qabsasho dhuleedka ka socda Soomaaliya markaa ma jiran. Dadku wuu kala xadadnaa, xuduudaa jiray, dow iyo ceelal baa kala jiray, bah iyo boqor baa jiray, seejooyin baa jiray, degmooyin baa jiray. Aalta Jubba iyo Baasa Jubba la dhihi jiray, labadan bay ahaayeen. Maxaladaha ay soo martay taasaa kow ka ahayd. Kismaayo iyo Afmadow iyo Baardheere iyo Luuq, Jubbaland baan ka hadlaya, Luuq, Baardheere, Afmadow, Kismaayo, Jilib, Jamaame, Baydhabo waagii dambaa la gooyey, Aalta Juba degmooyinkaas ay ahayd. Jubbada Dhexe markii la soo gooyey, Gedi iyo waxay noqotay Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waa maxladihii baan ka hadlayaa. Gacaanka markuu qabsaday degmooyinka way waxay aan kuugu noqdo markii qaran dowladda Soomaalida dheesatay dagaalada Kismaayo iyo Afmadow. Afmadow baa fac weyn. Kismaayo goob weyn bay ahayd. Markii la qabtay ee la yidhi xornimada ay qaadatay, Afmadow 7 kursi heshay. Dad badan aan ogeyn yaa jira. Leega way rafato, waxaa la yidhi toddobada kursi aan saddex ka qaadna Afmadow. Saddexdii Afmadow maxaa looga qaadaya? Buulo Burdaa la siiyey. Miyaad la socotaa ilkaasoo? Saddexdii kursi Afmadow loo qaaday Buulo Burdaa la siiyey.
Waad.
Saddexdii Kismaayo la siiyey. Marka xaggaa loo bedelay. Xaqiraadu halkaasay ka bilaabatay. Afmadow oo ugu boobolo badnayd markaa, hadday hanti tahay iyo hadday dad tahay iyo hadday xoolo tahay, degmooyinka ugu dhaqaalo badan bay ahayd. Iyadii Baar Dheere toddobadii cadaalad darrada halkaasay ka bilaabatay. Ta laga qaaday baa Buulo Burda la siiyey, saddexna Kismaayo la siiyey. Halkaasay cadaalad darradu ka bilaabatay. Dadkaygu inay ogaadaan ciddaan ogeyn baa oo idinku aa ka mid tihiin. Cadaalad darro aan Soomaali ku bilaaban degmada Afmadow baa lagu bilaabay. Kow ayadaa lagu bilaabay. Waa xasuusin maanta aan rabo, waqti baan joogaaye, dadkayga inaan xasuusin.
Yaa sameeyey cadaalad darradaas?
Waxaa xukunka markaa jiray Leega eh Dawlad Cabdirashiid bay, Dawlad Cabdirashiid yay ahaa.
Yuu ahaa?
Saddex kursi halkan laga bixiyey iyo badha saabkeedoo wata. Adduunku degmu ku xisaabtamaa, seejooyin baa lagu xisaabtamaa, boobalaa lagu xisaabtamaa. 99% Afmadow baa la ahaa. Ummadda maanta degan laba degmo un baa la kala ahaa, Baardheere iyo Afmadow baa la ahaa. Ninkii beenayn haya buugtii taariikhdana hayaa soo wax banaankaa soo istaago, kanay ahayd iyo xaggay ahayd iyo fatuudhog lama rabo. Magaaladan Kismaayo saraheeda looda Afmadow baa lagu dhisay.
Labadii Afmadow baa lagu dhisay.
Yes. Waxaan rabaa odayga intuu soo baxa aniga beeninaya. Looda Afmadow sarahan lagu dhisay. Laamaa loo safrin jiray looda.
Laamu oo Kenya.
Ha, laamaa la geen jiray. 100 dibi, 200 oo dibi iyo nimanka adeerkaana qaadan jiray. Shaah iyo hagoog iyo maro shaal la yidhaahdo marka la xidhan jiray, waxaasaa lasoo siin jiray iyo subaga halka laga dayay laamaa laga jiray. Kiishad halkan lagu xidho oo tan hadda nimanka ciyaaraha ay ku cayaaraan oo bahashan kiishad baa la yidhahdaa, tay galtida ku dhaantaysato kuleetiga shaarka ay kaahay kiishadaad ku jirta. Kiishada halkan midda lagu xidho wey, ma taqaana adigu? Qoladiinan ciyaaraysa dhaantada ku watoma midday xidhaan kiishad baa la yidhahdaa. Halkaasaa laama laga keeni jiray. Xoolihii Afmadow baa lagu dhisay Kismaayo.
Kismaayo.
Ha. Hantida Jubbaland, hotel Jubbaland soo ma garanaysa? Ya loodi waama Afmadow ay xuduntu ahayd baa lagu dhisay. Waa markuu kacaan ku qabsaday. Horta dulanku halkaasuu ka bilowday. Gacankaa dhashay, gacaankii yaa dhashay. Anuu ragga gacaankaan ahaa, been kuuma sheegay, ragga gacaanka Baan ahaa.
Yaad ahayd?
Jabhadihii 64-kii yaa qori igu horreysa oon kale. Cali Shucaac iyo hadda markaan arko xasuus gaaray wataa. Maxaa mar lagu martiqaadaya baan leeyahay. Waxaan ahay, waxaan jabhadaha aabbahood baan ahay. Adeerkay maqtal bay igu horreysay nin jabhadana indhaha saaro. Jabhada kusoo kor baan ahay. Marka hadda markay bannaan baxayaan iyo waxyaalaha iyo warmay kuu yeedhaan baan leeyahay.
War.
Qalbigayga taallaa.
Aad iyo
Dulanku horta waagaasuu bilowday. Gacankii baa dhashay, gacaankii Hahe, raggii gacaanka hormuudka u ahaa yaan ahayn.
Yaa dhashay.
Hadba saad u garanayso, annagu dhan afar jeeblaan ahayn. Afar jeeble soo ma taqaan? Yaa madax iyo rag annaga noo ah. Runtii karkaarka koobaad Ee annagu marka aanan garanaynin ee gacan ku jabiyey wuxuu ahaa dadku waa sameeyeen.
Dadku waa sameeyeen.
Annagu markaa aad baan ugu muxubaysnayn. Laakiin ujeedda waa dambaan ogaanay inay ujeedda ahayd. Dadku waa sameeyeen markii la yidhi dhibaatada maanta taagan waa dhibaatada maanta Xasan Sheekh uu Jubbaland kula dagaalamahay yay ka mid tahay. Dadku waa sameeyeen. Haddaad rabtana nuxurkeedaan u degan degaya.
Bal nuxurkeeda u degaan deg, maxaad ka waddaa arrintaas?
Waxaan ka wadaa adoo soo jeeda haddaad riyoota ka war. Soomaali waxay u dhismi leedahay, waxay u dhismi leedahay waa isir nacayb ummada gaar ah.
Waa isir nacayb ummada gaara.
Ummada gaar ah.
Yaa waa cidda marka la neceb yahay ee aad sheegayso marka, ugaas?
Ninka wax haysta ee dalka iska leh ka soo jeeda, haddaan ku idhaahdo malihid ka war.
Yaa hadda la leeyahay malihid?
Dagaalkan hadda socdo isir nacayb waa.
Waa isir nacayb.
Ha.
Cidda wax neceb waa tee?
Ya.
Cidda wax
Waa ciddii aan wax lahayn oo rabta inay wax yeelato.
Cidda la neceb yahay waa tee?
Ya, waa ciddii wax lahayd ee meesha iska lahayd.
Waad.
Hadda xaqiiqada in laga hadla la rabaa.
Hay.
Soomaalida inay kor marta maaha.
Waxaan rabaa inaad noo balbalaariso halkaas si ay dadku u fahmaan.
Ya.
Waxaan rabaa inaad noo balbalaariso oo cidda isir nacaybka wadda iyo cidda lagu wado aan kala fahanno.
Xasan Sheekh waa nin Soomaaliya, waa nin Hawiya, waa nin Hiraaba, waa nin Mudulooda. 10 xubnood intaa layga sii yiri.
Jubbaland?
Ha.
Oo maxay yihiin?
Oo xildhibaano ah. Maxay tahay macnaheedu?
Waad.
10 xildhibaan ha layga siiyo, degmadee buu ku leeyahay? Seejadee buu ku leeyahay?
Waad.
Puntland ma u doonto?
Maxaa kala duwan marka Puntland iyo Jubbaland?
I don't know.
Ma garanaysid?
Asaga may asaga la weydiiyey, waa la garani. Asagona wuu garan, annaguna waa garanayn. Waa waxa eega socda diyaaradaha loo xayiray wey. Way garataan u malayn. Waa midda annaga oo maanjarosa ah oo intaasoo jeneraal leh oo Soomaali maanjarosa oo intaasoo gobol leh, waa wixii laajiyiinta noola qoray afar danaha Soomaaliyeed wixii nooloogu furay wey, Xamar looga furay waa xafiiskii danihii Soomaaliyeed laga furay Xamar. Soomaala maqal maxaa loo furay?
Yaa loo furay?
Yaa loo furaya? Nimanka waxaa loo furay reerka annaga.
Maxay danta laga lahaa marka? Maxaa Maxaa rabaa inaan ku weydiiyo?
Dantii laga lahayd.
In badan baa arrinta laga hadlaa. Maxay tahay sababta dad Soomaaliyeed oo tiro intaa la eg leh oo dhul badan dega loo leeyahay waa dad qaxooti oo dalkan jamhuuriyadda aan waxba ku lahayn?
Waxay Soomaalida ku mahmahdaa ninku xiga nin baa kaa xigay, xaal ha loo celiyey. Annaga 1884 markii la qaybiyey, Soomaali kale lama qaybin. Soomaali kale lama qaybin. Reerkii markaas maanjorosa ahaa ee dagaalamay nalka waday yaa la qaybiyey. Saddex baa naloo kala gooyey, saddex yaa naloo kala jaray. Waa markaan xaqada kuu sheego, ninkii raba ha maqlo. Labada maqan iyo Soomaaliya markaan Jamaame ka soo galo, sagaal jamhuuriyadda sagaal xildhibaan baan ku lahayn. See laaji ku noqdaa marka ii sheeg? Gacaanku markuu dhashay sagaal xildhibaan baan ku lahayn ee dowladdii musuq maasuq sagaal xildhibaan baan ku lahayn. Afar Afmadow, afar leh, mid Jamaame ana ya.
Shan.
Mid Jilibana.
Lix.
Lix soo ma aha? Mid Ceel Berdaana.
Toddoba.
Mid Yeed ana.
Sideed.
Cumar Dheer oo waqooyiga ka soo galayna.
Sagaal.
Cumar Dheer ma maqashay qoraagi Cumar Dheer? Sagaalkaa xildhibaan baan lahayn. Laajina waa naloo qoray oo Xamar baa laga qoray. Adiga maxaa laga waday? Adaan ku weydiin, Ilka Casow. Sagaal xildhibaan nin leh oo dibitaati leh oo wasiirkii gaashaandhigga leh, wasiirkii gaashaandhigga leh oo intaasoo janan leh oo sagaal xildhibaan ay soo foofayso, maxaa loogu qoray adanaha Soomaaliyeed? Maxaa laaji loo qoray? Adiga ii sheeg.
Bal aduu nooga jawaab.
Ya.
Aduu nooga jawaab.
Sir nacayb. Kuwii annaga dad noogu xigay ee jifadaha baana arrintaa qoray.
Maxaan ku iri?
Waa tahay, si fiican ku fahmay.
Haddaad fahmina waa inaad fahantaa.
Ugaas Cumar.
Maxaa kugu dhacay?
Aad baan ku fahmay.
Ha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal isir nacaybkaasi muxuu ku salaysan yahay? Laakiin dadku inay fahmaan u baahan yihin waxaa weeye isir nacaybkaasi dad gooni ah in lagu la yidhaahdo waa laajiyiin oo waddanka waxba kuma lahan oo waa qaxooti la yidhaahdo, muxuu ku salaysan yahay?
Waa cabsi laga qabo, waa landheer wey.
Marka tirada waa
Tirada waa forsa maanjoorada ay yihiin baa la diidaya.
Waad
Maxaa jira? Ta maanta welwelka laga haya lagula dagaalamayo wey. Cid ay wax u dhimaan mala. Soomaali meelay ku nool yihiin oo in Soomaali ku noolayn ma jirto. Adiga hal su'aal raba inaan ku weydiiyo. Meel reerkan anigu aan ka soo jeedo uu ka dhashay oo in Soomaali ku noolayn maarta? Soomaali intay tahay oo dhan meelayn ku noolayn maad arag? Annaga cadaalad baan, nin walbaa nala noolaan kara. Reerkan wax kala ma ahe, waxa weeye maanjoorasada uu yahay iyo gaabka uu degan yahay iyo inta uu leegyahay iyo aqoonta ajnabigu u qabaan ilaa Ingiriiskii ilaa ina Cabdille Xasan. Waa taariikh soo baxday, waa dad ka horeeya dadkan 500 oo sano ka horeeya. Marka ninba ninkuu haddii meesha la isugu imaado Soomaaliya, soo maanta ra'iisul wasaare meesha lamaha imisa sana laynaga ilaalinaya, soo eega lama fadhiyo. Carad mar dambe ha lagu xawo wir.
Waa tahay.
Xamsaha iska joogo.
Waa tahay arrinta.
Wax kale ma marka waxaa weeye dhulka ay leeyihiin waa maanjoroso iyo deegaamada ay leeyihiin oo deegaamada ugu khayr badan.
Arrinta hadda isir nacaybka iyo in la yidhaahdo beeshan iyo waa laajiyin ama waa qaxooti la yidhahdo dalka waxba kuma lahan, beelaha Soomaaliyeed may u dhan yihiin arrintaasi oo ma laga midaysan yahay, mise beelo gaar ah ayaa beeshan u yaqaana inay laaji tahay?
Been fakatay. Maxaa la leeyahay?
Runimo gaadho.
Run ma gaadhaa leeyahay.
Hay.
Wixii adigu aad igu samayso, anigu wili adeerkan waxaan kugu samayn, dadku way raad qaadayaan. Waxaan kaa rabaa inaan kuu sheego, halkan markii Soomaali ay deganay laba dab unbaa la kala geli jiray. Aduu ama ka go hadhow ama ha ka goyn, laba dab unbaa la kala geli jiray. Nin alla ninkii annaga gabarh naga guursaday ee annaga aan gabadha annaga guursaday ama annaga noo yimid asagoo magan ah, inta hadda nala degan waa intaa. Burburka markuu dhacay, nin waliba nin buu soo raacay. Nin dalkaas degan oo ama aan gabar dhalin ama aan ku imaanin qaraabanimo ama asagoo reerahoodii soo duday ama soo toloobay aan imaanin oon la soo dhoweynin oon kilkisha la gelin, haddii la helo beenaalana sabeen baana ka bixinaya. Nin waliba markuu yimid gabar baa guursaday, qoys buu ahaa ka tirsanaa. Kacaankii sooma dhalanin, dadku waa siman yahay soo lama dhihin. Nin waliba wuu soo guuray, kii halkan joogay ku kale ka yimid, ku kale ka yimid, ku kale ka yimid. Dadkii annaga ehelka ahaa ee aan soo dhoweyn way waxa dhulka nagu haysta. Warankaa hadda aan leenahay dalka waa la wada degan yahay, nina nin riixi mahayo, waata aan leenahay. Marka waxaa weeye, haddii run la rabana, reerkan waxaa lagu jaxaya maanjoorasada Etoobiyuu taagan yahay oo wakiil ka yahay, Kenyuu taagan yahay, Soomaalina waatan waa Jubbaland. Nolosha Ilaahay uu bixiyo haddaad ii diidda ka waran? Maanjoorasada reerkan iyo gaabka uu degan yahay, dhulka haddii la qaybiyo waxaad moodaa meesha baasiin ku jira ugu barwaaqoodin ayagu degan yihiin.
Waad.
Halla waan kuu sheegaya, dalka ay nimankan degan yihiin meel aynan ku dagaalamin oon gaal ka kicinin ya oo aan oon lagu jabin ma jirto. Xaggee jireen marka lagu leeyahay dalka? Adaan ku weydiinaya, dhulka soo waama maaha. Kalamanjara la tegay, dagaalka lagu tegay, Gaalmadow baa laga kiciyey. Yaa ku dhintay? Ha soo istaaga ninka ku dhintay ee meyd kaga yaallay, ha imaado. Maxaa ugaas xiri loo fiirin oo loo waxayn?
Waata.
Kaalmar dagaalka ka soo bilowday wuxuu ka soo bilowday Buulo Cabdi Ibraahim Buur Xakamuu ka soo bilowday dagaalka. Halkaasaa laga soo bilaabay ilaa Dhaytubaako, Garaska Qalloocan waa meesha dowladda lagu dhisay. Farwaamo waa meeshii Cabdi Ibraahim boqorka lagu midoobay ilaa Kalamanjara lagu tegay. Yaa nala socday annaga?
Anaa maanta caddayne cidda nala socotay ee dalka nala soo baxday.
Waa ku fahmay.
Ha imaato, annaga ka galdaran sameen dhiibayn.
Waa tahay, waa tahay.
Kolkii dalka gaalada laga kicinayay kanay tahay iyo yusbag Ingiriista inta la iska daayo, intaa markii la joogay ee boqoradu dhiman hayeen ee magacyada la bixin hayay, ciddii nala socotay ee dalka nala qabatay ha timaado.
Waa tahay. Soomaaliya xorriyad qaadatay. Muddo dheer baa laga joogaa. Maalinkaa laga soo bilaabo ilaa maalinkaa maanta, beesha hadda adiga ka soo jeedo waxaa uun laleeyahay waa un laajiyiino, waddanka waxba kuma laha. Dowladihii Soomaaliya madaxa ka noqday, inta badan madaxda Soomaalida, xataa inta hadda maamul goboleedka Jubbaland uu jiray, madaxda Soomaaliya waxaa laga sheegaa Axmed oo madaxweynaha Jubbaland ah umuun dhalanin deegaanka. Madaxweyne Xasan hadda dagaalka Raaskabano intuusan dhicin ka hor, xubno beesha caalamka ah waxaa la sheegay inuu ku yidhi 7 beri baan ku qaban Jubbaland, dadkii iska lahaa baana ku celin.
Wataa midaan ka hadlay.
Waayahay, maxaan rabaa markaan ku weydiiyo, yay tahay cidda iskale Jubbaland?
Xasan hadduu yidhi dadkii lahaa baan meesha ku celin, Xamar Ajuuraan baa lahaa. Xasan Sheekh baan u sheegayaa. Xamar yaa lahaa? Ree Xamarka markii laga saaro, Ajuuraan baa lahaa. Boqortooyada Ajuuraan baa ka talinaysa.
Markaa ku celiyay miya?
Aan ku celiya, haa.
Adna ma celin marka?
Yaan celin, aan ka celiya, anu gaalan ka qabtay.
Waa tuu leeyahay.
Ajuuraan Soomaali bay ahayde, asagu ma lahayn meesha. Imaamka xaggee ka keeneen? Waa ka way maqlayaa. Xamar boqortooyada Ajuuraan baa lahayd oo ka talinaysa. Intaas oo sanaa dagaalku ka dhacay oo lafuhu ku duugan yihiin. Tan anigna weydiin maayo, gaalaan ka xoreeye ya ta islaamka ha celiya asagu. Bal weynuu ku dhashay, Xamar buu ku dhashay. Saa haddii la yidhahdo, taariikhdaa dib la isugu raacayaa, taariikhdaa dib yaa la isku raacayaa. Dal maqan baan yeelan oo gudaha ku jira haddii la deyn waayo fadhaq fadhaqda.
Waata.
Waa saa.
Si fiican ku faham marka. Aan usoo daadegno marka Kismaayo.
Maanta u shil baasha. Aniga mulkiilaan ah. Intaan haysto meelaan gaal ka qabsanin ma leh. Gaalka igula dacwoonaya gaalada aan ka qabtay, nin muslim igulamaba dacwoon karo horta. Gaala madow baan meeshan ka qabto muslimiyey. Ilaahay baana ajir ooga doonta oo maanta janna ama ku geli ehlunaar baa malihi. Gaala madow oo qaawan baan dalka ka qabtay, markaasaan muslimiyey. Soomaadka garseen iyo gaalloolay taagan yihiin. Waxaan kaa rabaa marka Xasan dadkuu leeyahay, anigu saasaan tahay, dadkuu leeyahay meesha way leeyihiin waan ku celin, ha keeno. Waa ree hebel iyo waa ree hebel ha yidhaah, muu caddeeyo dadka lahaa unbuu leeyahay. Dadku Xasan ku celinaya adu ma haysa weriyaa tahay. Dadka uu leeyahay meesha way leeyihiin uu ku celin ha noo sheego. Ma hooleyga Hargeysa ka degahayaba waa kee dadku?
Waata.
Sagaalka xildhibaan, 10-ka xildhibaan oo halaysiiya uu leeyahay xagee waxay? Nin madow baan arkayo halkan annagoo kadaa kadaa kadaale madaxweynaha annaga iyo nin Abgaale wuxuu yidhi meeshan beeraha aan geyno, wasiir xogeen aan ka dhigno wargo'e kadaa kadaa annagoo leh ya wakaa meel walbaba taagan. Haddii Soomaalinimo la waayo oo midnimo la waayo oo wada jir la waayo, hal qofa oo dambe annaga odayaasha dhaqanka haddaan nahay ya haddii midnimadii Soomaaliyeed la waayo, hal qof oo dambe wax loo ogolyahay ma jiro. Nin waliba gubadiisa degtiisa ku ekaan halla waan ku sheegay. Waabaa waxaa dhacday qaxooti baa lasoo raray, Qoryooley baa la keenay. Qoryooley markii la keenay, niman askar oo hangasha unbaa dadkii lagu sii daayay. Qaxootiga waxaa xukumay xeradaanada nin la yidhaha Kade oo reer Qabdaara, Maraykanka hadda jira. Maalin dambaa loo yeedhay, waxaa la yidhi intaasoo xeryaha qaxootiga raashin ha laga soo gooyo, ciidamada la siina. Qaxootigii Kada waxa muuse goyn ilaa waa nin balaayo soo aqoon jiray. Maalinka dambe raashimida baa la keenay. Awa Kada yiri, nimankaa in wax loogu daro in wax laga gooyo waan ka soo waayay yiri. Kada xabsi baa lagu tuuray. Meesha ay ka imaatay gaalba gaal ima dhaameen oo way keeneen galbeed. Ma maqashay dhaantada? Horta halkaasay ka timi. Intay 7 beri sabaayadii waxay duuban hayeen, ayagoo qoriga uustarkaa iyo lixda dheerihii jabhadda wata iyo bannaanka Shalambood ku dhaqaaqeen. Gaalba gaal ima dhaawe awa keena galbeed.
Laykadeed iyo kadow kaale kiilaysi kadihii bay xabsiga ku jira wey. Inta wax kasta la sameeyey yaa la damin waaye, ilaa madaxweynuhu uu soo baxay oo yidhi kadaha la soo saaro. Wuxuu yidhi kadaha maanta madaxweyne ugu dhaway. Hadda maxaan kaa rabaa? Soomaalinimo haddii la waayo, Soomaalinimo haddii la waayo, 120 milyan oo Etoobiya yaan wax la wadaagaa, 43 milyan oo Kenyaana waxba la wadaagaa. Haddii Soomaalinimo la waayo, ya wallahi laan dheeraan noqon.
Laandheeraa noqon.
Ha, wallahi.
Waa tahay.
Hadda dhegeysta cilkaasoo been kuma sheegayo. Haddii Soomaalinimo la waayo oo midnimo la waayo, 120 milyan baa noqon, 43 milyanna waa noqon haddii Soomaalinimo la waayo.
Waa tahay.
Gubernatooraha Talyaaniga iyo midka Ingiriiska Kamsoon labada gedi bay ka kala fadhin jireen.
Waa tahay.
Baar dherana labada gedi bay ka kala fadhin jireen. Luuq laga soo bilaabo, Luuq ya laga soo bilaabo ilaa halkan, wallahi way goy, wallahi way go'aysaa. Maxaan ku iri?
Way goy.
Hadalkaas waxba ha qarin. Anugu dakana nin ka baqaya miihi, Soomaali baan ahay. Laakiin haddii la waayo saasaa noqonaysaa.
Waa tahay, waa tahay, si fiican aan kuu fahmay, si fiican aan kuu fahmay.
Inkastoo Afxmaarka aan aqoon, eega inaan bartaan ka yaabay.
Axmaari.
Ah, adduunkana Waataan ugu necmaan jiray adduunka Ilaahay.
Waa tahay, waa tahay. Waa tahay. Waxaan rabay, waxaan hataa ku weydiinaya waxay ahayd, haddii arrintan ay soo noqnoqotay, dadka danqinaysa in badanna soo noqnoqotay, madaxdii Soomaaliyeed dalka ugu sarreysay jamhuuriyaddana ay hadallada noocan ka soo yeerayaan, maxaa xal oo la samaynay marka?
Isku tashi baa imaan.
Waad.
Soomaalina ceelkay ku rideen bay ku dhacaysaa. Qol walba inay tashatay noqon. Waka tashigana waan ku jiraa.
Waa tahay.
Waka.
Aynu ku soo laabano marka.
Wax ka yaaba oon qabnana ma jiro.
Aynu ku soo laabano marka Kismaayo shalay say ahayd Jubbaland ka hor?
Xero guul bee, xero guul ma taqaana? Ya xero guul bee.
Waad.
Waka ninba maalin qabsado. Geela xero guusha kolkuu ooman yahay xerada lama kala xigo. Hadba geela u horeeya yaa ku soo xaroon, hadba ninkii Lord Warsaw meesha qabsada yaa ku soo xaroon jiray. Saasay ahayd. Dhaqan kama jirin. Kufsigu wuu socday, dhucu xaq wuu socday, dilku wuu iska socday, xaaraan bay ahayd. Fisqigu wuxuu ahaa qamrada bannaankaa lagu gedi jiray. Wax cadaalad iyo wax maamul oo ka jiray midda ma jirin. Qoriba afkii baa, qori afkii baa xukumay. Wax Soomaalinimo iyo wax diin oo taalle hataa midna ma jirin. Maanta say tahayna waa markhaati doonta, waa barya sacabka laguma qariyo. Waaba dartaa.
Waad.
Ilkacsi iyo adeerkii meeshay ku sheekaysanayaan, waxaan leyrh ka dhacaysa oo kubushiinku ag yaal.
Door intee leeg baad ku lahaydeen idinku odayaasha dhaqanka Nabadan Kismaayo idinku door intee leeg baad ku lahaydeen?
Allah kee? Number one ma dhihi karo oo baasha lasku waa lasku qabsane, number two baan ahay.
Number two lahaydeen.
Oo dee af garan baan u malay.
Ehe. Waad.
Number two baan ahay.
Waa tahay.
Xanaaneyaashaan nahay annaga, dugsiyayaashaan nahay, dhaxantirayaashaan nahay, soomaad garan, xumadiidkaan nahay, xumadiidka yaan nahay, xorriyad doonkaan nahay, Soomaali doonkaan nahay annaga. Xukun maanta aan ku kalsoonnahayna waan haysanaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maxaa jira? Haddii ninka wali amriga kuwa aad xadhigga usii dayso oo meeshu ka toosan yahay aad waxayso oodan qodin adugu sida jiridii aadan fadhin, ya hoggaan fiican buu noqonaya. Faraqa haddaad ku dhigta ka war socaan nidhi annagana socdunay. Maxay dhashay marka? Kismaayo dhashay, sidanay dhashay ka la adimaya hadda.
Aad iyo aad. Waa tahay, waa tahay. Mar walba waxaa la arkaa Jubbaland iyo dowladda federaalka oo khilaaf oo ka dhexeeya. Puntland dabcan dee way inkastoo meelaha qaar ay ku kala duwan yihiin, haddana waa iskaga mid, waxyaaba badan bay iskaga mid yihiin. Hadda Jubbaland baan ka hadlaynaa. Waagii hore ee Xasan waan ogeyn wiilal badan oo Soomaaliyeed baa isku dhintay. Madaxweyne Xasan baa lagu eedeynayaa. Jubbaland xilligaa curdan bay ahayd. Madaxweynaha Farmaajo yimid oo Jubbaland ay isku qoondaba ahaayeen, dhib fara badan baa dhacay oo diyaaradihii baa dadka laga xanibay oo khilaafkan ogaa baa dhacay. Madaxweyne Xasan baa mar kale soo laabtay oo Jubbaland iyo Puntland qayb weyn ay ku lahaayeen inuu madaxweyne noqdo. Tii tuka daran baa dhacdo, wiilal Soomaaliyeed baa laysku laayay oo Raaskambooni wixii ka dhacay waa la ogyahay. Maxay tahay sababtu?
Waa midaan hore oga hadalnay. Mar haddaad inaad taajir tahay, tuhunta uurkaaga towdaha xoolaha rag baa tulidku sii dheer oo linaa ragow tala adduun taadana maaha. Soo gabayga maada maqli jirin? Ya waxa waaye Waxaadan lahayn haddaad raadiso, wax la'aan baa ku haysa.
Waata.
Waxaadan lahayn haddaad raadiso, wax la'aan baa ku haysa.
Yaa raadinaya wuxuusan lahayn?
Xasan.
Xasan.
Ha.
Waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda.
Iyo inta la mid. Wuxuusan lahayn buu raadinaya.
Maxaa ka maqan madaxweynihii Jamhuuriyadda?
Ya.
Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda, maxaa ka maqan madaxweyne Xasan?
Yaan lagu maalin baa haysa.
Yaa lagu maalin. Waata.
Yaan lagu maalin yaa haysa.
Hey.
Xasan kitaab aan jirin oo Irir la yidhaahdo oo Samaale la yidhaahdo oo Jabuuti uu ka soo qaatay buu akhrisanaya.
Waata.
Annaguna waxaan akhrisanaynaa mid Soomaaliyeed.
Waata.
Mid Soomaaliyeed ayaan akhrisanaynaa. 4.5 ma maqashay? Hal qoys baa loogu talagalay. Waxaad ma ogtahay, ma kuu sheegaa wey. Maanta Jabuuti la samaynhay, buuggii la qoray wey, buuqa dagaalka Jubbaland ku socda ee kol Hargeysa tegahay ee kol meeshii maxay ahayd, Gooja Cadde. Buugga la qoray 4.5 markii la lahaa, Daarood baa loogu talagalay. Anu ma qarinayo.
Macnaha loogu talagalay maxaad ka wadaa? Ma in lagu dulmiyaad ka wadaa?
Yes.
Soo kuwan madaxweyne noqday ee ra'iisul wasaare noqday?
Waxba kama jiraan. Maanta la qaybinaya 4.5-ka, 63 meeqa Daarood la siiyey?
Waa.
Ya fiir haddii dadka. Ha? Waxba madaxweynaha yaa fiirin. Daarood baa 63 xildhibaan leh? Maya. Sidiisaba waxa loogu talagalay waa 1894, waa shantii Soomaaliya loo qaybiyo kale. 4.5 ka saas buu ahaa oo siiloon, waana ta midaas maanta socota. 1894 ka ma cid kale la qaybiyey? Cid la qaybiyey soo Daarood mayn ahayn? Ayadana Jabuuti saasay ahayd. Halla waan kuu sheegi, Jabuuti baa laga xukumaa dalka Jabuuti.
Yaa laga xukumaa dalka?
Yaa laga xukumaa.
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Sidee looga xukumaa Jabuuti?
Sooma joogo ina Cumar Geli?
Ha, wuu joogaa.
Chairmanka Soomaaliya kaawo.
Chairmanka Soomaaliya. Maxaad ula jeedaa?
Ya.
Maxaad ula jeedaa?
De waaba duqi Soomaaliya. Xasan asagoo ka amar qaataa.
Waa.
Telefoon buu ku xukuma Xasan. Annagana madaxweyne Soomaaliyeed oo kibray oo laandheera ah oo Soomaaliya xukumaan doonayna oo meel walba taji kareeya. Muxuu maalin walba Jabuuti u qartaagan yahay? Jabuuti ragga wax ka dhisay. Anigu marka ayada dowladdan u shaqaynay waxaan ahaa, haddaan uma sheegayo. Ragga loogu cadda tagaan ka mid ah noomeyn abaal gudin.
Jabuuti.
Jabuuti markii wax la qiiminayay, yaa dulanka maanta socda annagana lagu sameeyey jifaan. Markii Jabuuti la qiiminayay ee Daaroodka xataa la qiiminayay, annaga jifaan iyo dalkan hadda wax ka socda maantaasa wax qiraadna lagu sameeyey.
Waata, si fiican aan kuu fahmay. Marka arrinta hadda taagan oo ah khilaafka Jubbaland iyo federaalka oo noqday wax soo noqnoqday, dabcan dowladdii hore Farmaajo xaaladdu markii meel adag gaadhay, markii ugu dambeysay waa kii hawshii hoos loo dhigay. Hadda waa taagan tahay oo dhib badan baa dhacay, welina dhibkii wuu taagan yahay, diyaaradihii baa xayiran oo dadka reer Jubbaland dhib badan baa soo gaaray. Xalku muxuu ku jiraa?
Horta dhibka anagu hadda nooma horeyso. Nin laga dhimin jiray geerida waa yaqaanaa. Farmaajaa nagu sameeyey oo Xasan baa nagu sameeyey oo marka saddexaad waxaa nagu sameynaya Xasan. Marka annagu de waama la barano, waama la kowsano, laakiin xaaqinka iyo dhulka yaa dhammaaday? Xaaqinkaa dhammaanaya, xaaqinka yaa dhammaanaya. Iskamana fadhino. International adduunkana waan la xiriirnaa. Annaga odayaasha iskama fadhino, international adduunka waan ku xirannaa, waxa jirana way arkaan. Halla waan kuu sheegi, Jubbaland haddii la dayn waayo, Jubbaland Puntland soo mayna tegin. Jubbaland iyo Soomaaliya isku xiran.
Jubbaland iyo
Soomaaliya. Jubbaland, Soomaaliya hadday Jubbaland dayn weydo, dowladda Soomaaliya ma dhalanayso.
Dowladda Soomaaliya dhalanaysa.
Ha ku lugeen, marnaba ha ku lugeen, sababa jira awgood.
Noo sababee.
Waan ku sababaynaya. Haddii Soomaalinimo la waayo, haddii Soomaalinimo la waayo, labada dowladeed ugu xoog badan African la xuduud la leen. Yaan hee, yaan xuduud la leen. Isku tashanayna. Yay xuduud la leeyihiin ayagu? Ii sheeg hadde. Badda Madow ee Turkiga ka goranhay lulumada ma waxaanay bay xuduud la leeyihiin? Haddii Soomaalinimo la waayo, Jubbaland la dayn waayo, oo Soomaalinimada aan raadinayna laga raadin waayo, oo weliba muddo dhow laga jawaabi waayo, annaga waan tashanaynaa, Soomaaliyana ma jirayso.
Labada dowladeeda Afrika ugu xoog badan baana xuduud la leena. Wax isdhimahayo Ilaahay abuurtay ma jiro. Diyaaradan xayiray, kuwa cusub baa imaan doona. Hadalkaa iga qora caawo in duqaanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Say moodahayaan si aan ahayn bay noqonaysaa, wayna ogyihiin say noqonayso. Annagu ma xayirnaanayo, dowlad nagama xayirna. Aqal muraayada ninkii dhagax tuura ka war. Jubbaland way jiraysaa, laakiin dowladda madaxweynaha way buraysaa.
Xasan.
Ha, Puntland markay baxda annaguna aan baxno, yaa la xukumaya? Tashigeedu wuu socdaa. Haddii la gaari waayana waan jawaab baa la maqli doonaa. Eegaa baan ku leeyahay. Annaga odayaashaanna, odayaasha yaanna hilaaca ka baxaya kililka soomaad arkayn ya ma daruur baa mise meraalo ah?
Noo sheeg adigu.
Ya.
Adigu noo sheeg.
Daraabkoy buu ahaa.
Waad.
Hilaaca ka soo biglayn bari alloo biyihiisa noo keen, ma maqasho weligaa? Ya, hilaaca ma arkaysa? Qisa aan weligaa dhicin soomaad arkayn? Arrintaas inaan ka habaliyayaan raba marka taada iga dhamayso oo ka
Aad baa mahadsanta.
Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya aan u baqayaaye, Jubbaland uma baqayo. Axmed Madaabaa la xiray, nimanka waxaa ku wareegay xagee la xiray? Axmed loo xiray.
Dowladda federaalka waxay dadka u sheegaysay hadda markii khilaafkii uu dhacay ee Xamar, shirkii madasha uu Axmed ka soo baxay ee halkan yimaaday ee doorashadii dabcan qabanqaabeeda la galay, ugu dambeyntii doorashadii dhacday, dowladda federaalka waxay lahayd Axmed waa dembiile, waa kii warqad waarana la soo jaray, ma bixi karo oo safar ma bixi karo, wuu xanuunsan yahay, waxyaaba noocaasoo fara badan ayaa soo baxay. Ugu dambeyntiina wuu baxay. Aw awooddii dowladda ay lahayd ma baxi kara Axmed, waa maxbuus. Idinku weliba idinku aan ku raaciye odayaashii dhaqankaa tihiin oo raggii u dhawaaba waxaad tiri hadda odaygiisa waxaa weeye ugaaskiisaan haye.
Aniga haa.
Dembiyada dowladda federaalka ku eedaynayso Axmed ma galay?
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed, agteedana muusa marin. Ayagu hadday say doonaan ha u qaateen, laakiin xag waan weyse qabaa, xag Ilaahay baan u hadlaya, laakiin ayagu qaadan mahayaan. Hal dembiga muuse gelin.
Axmed.
Nin maanta Soomaaliya inay midowdo ka jecella wallaahi ma jiro, wallaahi baan kugu dhaaranaya. Galdar galdar, laakiin galdarre galdarre qaada la yidhi. Ma waxaad aragtay dowlad dhisan oo dowlad leh oo kale sharci jacaan ku joog? Meeshaaba ka soo qaad karingaabada keliya, bal ka soo qaad. Waxay ku leeyihiin sharci la'aan ku jooga. Unoo yeedhay madaxweynaha. Ma waxaad moodayay inuu bahasha iska kabkabtay? Shir weyn baan qana, wuu noo yeedhay. Saanaa la leeyahay, Xamarna waan ka soo kacay, sharci la'aan ku joogaa la yidhi. Tala idinka idinta Allah.
Idinku idin weydiiyey?
Annaguna weydiiy.
Maxaa tirahdeen marka?
Haddaad ku jooga leedihiin, ahlan wasahlan. Oo ma sharci ku jooga maxay tahay? Sharci la'aan ku jooga annagu yaan marti un. Sharci la'aan haddii lagu joogo soo laisdili maayo. Adaan wariya ku weydiinaya, sharci baan hadda ku joognaa. Haddaan sharci la'aan ku joogno, amniga aan ku joogno, yaa noo wixii ah? Ma naftaanadan annagu marka cid siisanaynaa? Amni la'aan ku joogo isdila way fawdo noqda waaye. Annagana waa diidan. Waxaan ku nidhi amni la'aan ku joognaa, sharcigaan fulinayna, nagaa amarnay. Maxaa jira? Maxaan diidnay? Fawdaan diidnay. Iyagana ma ogolin, waayo dad administration samaystay oo dowladda oo golo fulin leh oo golo sharci dejin leh oo ciidamo leh oo civil society laana oo maxkamada leh baabi'iyo oo sharci darro ku jooga. Wixii aan intaas soo marray ee 10,000 nooga dhimatay ma yeeli karnaa? Duqa annagaa nidhi soco.
Marka idinkaa kula taliya Axmed?
Kee waan ku qasabnay weliba. Weliba dhowr bilood buu dib noo dhigay, annagaa ku qasabnay. Annagoo dee madaxweyne noo yahay Xasan oo ma aha. Xasan Soomaali buu yahay, laakiin kan annaga madaxweyne noo yahay.
Waa dowladda federaalka iyadu markii doorashadu dhacday waxay tiri ma aqoonsanin Axmed.
Keetee dhihi?
Dowladda federaalka.
Yaaba oga baahan maad waalanta adugu. Ninka ugaaskiisa iyo wixiisa iyo ciidankiisa hor fadhiyo yaa oga baahan? Dowladda federaalka inaan dhahna ayagaa noo baahan. Dowladda federaalka iyadaa noo baahan. Gaarigu soo afar taayar ma leh? Laba taayar baa hadda maqan. Kii Puntlandna maqan, kii Jubbalandna waa maqan yahay. Meequu ku taagan yahay?
Labo.
Ya.
Labo.
Ku socdan hadee ha ku dhaqaaqeen. Ah, muxuu leeyahay no?
Waad.
Dowladda Jubbaland iyada maamul goboleedyada u baahan dowladda Soomaaliya. Maxaa jira? Waa garbaheeda, waa afarta adinay ku socoto wey. Haddii mid bay jartay, tii kalena way jartay.
Jubbaland xagee u socotaa?
Jubbalandna Soomaali, Soomaali doon baan annaga.
Soomaali doon baati.
Awlna asal baanu ahayn, egana waanu nahay.
Maxaa laydinku dilayaa marka?
Intaas Intaasana lagu dilaya.
Soomaali doontii. Soomaali doonnimada.
Soomaali doon iyo haddii bahlan barwaaqadaad haysataan ka kaca.
Waad.
Annagana waa diidnay. Sharci la'aan ku socdo maya, ma ogolin.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan rabaa, Ugaas, inaan ku siiyo fariintaada ugu dambaysa adoo soo koobaya. Soo dhawow.
Fariintan soo koobahayo, Soomaalinimaa dada deeqadeeda, dadka Soomaalinimaha lagu hayo, deegaan riixa iyo daldoonka aan lalahayn ha la daayo. Xildhibaan isii iyo wasiir isii aan seeja iyo degmo ku lahayn meesha iyo geel iyo asal aan ku lahayn ha la daayo. Dowladdu ha dayso damaaciga dadka qaarka ee dulanka lagu hayo, ha dayso dowladda. Jubbaland nimaan deganayn waxba laga siin maayo. Inta deganna waxeeda way haysataa, ama ha u yaraado ama ha u badnaado. Baad Jubbaland wax ku bixi baa lagu leeyahay, baad wax ku bixi mayno. Laba, sharci darre ku joogaa laleeyahay, sharci darre kuma joogin. Jubbaland maamul goboleed ma aha. Ninka u haysta maamul goboleed Jubbaland ma aha. Magacay ka tahay maya, way ka guda weynta, way ka baaxad weynta, way ka saaxiiba badanta, maxaan ku iri, way ka xuduuda badanta, way ka qorafya badan tahay. Jubbaland maamul goboleedyada lamid ma aha, maamul goboleedyada lamid maaha. Qolo walba waxay tahayna lagu tixgeliyaa, weligeedna way ahaan jirta. Jubbaland Soomaalinimadaa ku xiran, ha laga daayo Soomaaliya in la kala diro. Xuduudihii iyo waxyaalihii la soo maray ee calanka buluuga loo qaatay yaan dib loo celin. Raggii xuduudaha dhigay way joogaan. Aalta Juba iyo Baasa Juba raggii bixiyey ee dalka kala qaybiyey, Afrika kala qaybiyey, way joogaan. Miynay maqan yihiin baad moodi? Way joogaan. Buugti baa la hayaa. Rag baa dalka dad ku haystee, buugta ha la fiiriyo hadday ku jiraan iyo haddii kale. Taalooyinkoodii, xabaalahoodii aw iyo dhulka aw. Qorax ka soo bax wax ma jira miya? Qorax ka soo bax dhac maxaa wax geliyey? Waddanku waa qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, waa un labadaas soo moogid. Xaggaas wax u socda ma lehe oo dhulkii la lahaa Soomaali ka soo beerantaye, xaggan maxaa loogu socdaa? Waa maag, waa galdarro, waa dulan, waa damaaci, waa daldoon. Maya, maya, Soomaalinimo waxaan ka ahayn maya. Haddii Soomaalinimo la waayo, nin waliba faraskiisuu fuulaya. Messagekaataan u dirhaya. Marka labaad, Xasano, waxa aad tahay maanta Allah ku tusa, ma aragtid. Haddaad arki weydo, dhaxalkeeda way helaysaa. Dhaxalkeeda haddaad gaari weydana, kuwaad dhashay iyo kuwa kula dhashaa helaya. Taa intaasaan leehay.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Ugaas Cumar Xiirey, afhayeenka salaadiinta Jubbaland, waqtigiisa qiimaha badan ee uu nala qaatay iyo waraysigan uu noo ogolaaday. Daawadayaal, idinkuna ku mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.